Marka hadde wixii nabiga ka dambeeyo dhan haddaysan bannaanayn, sidee baa nabigu u yidhi qofkii jideeya shay wuxuu helayaa ajarkeeda? Macnuhu waxa weeye wax wanaagsan qofkii jideeyana sharciga islaamku ka mid yahay shaygaasi, wax xun qofkii jideeyana kullu bidcatin dalaala u noqona. Marka xadiidku caam maahane waa khaas, keligiisna maahane nusuus badan oo waxaa jirta la yidhaahdo caamun khusisa bihi aakharu, waa daliil caama oo mid kaloo lagu khasisay oo lagu gaar yeelay uu jiro, ama cumuumun uriida bihi lkhusuus, waa shay caama oo loola jeedo khaasnimo wax la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Qur'aanka kariimka, xataa haddaan fiirino, wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: litujzaa kullu nafsin bimaa tascaa. Naf walbaba waxaa lagu abaalmarinayaa waxay shaqaysatay, waxay shaqaysataa lagu abaalmarinayaa. Naf xumaata shaqaysatay oo dembi gashay oo loo dhaafahay soo ma jirto oo Ilaahay fadligiisa loogu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Nusuustaa qoraysa in aan aayaddaasi cumuumkeeda ahayn oo qofkii Ilaahay ou damcana Ilaahay uu ka cafinayo wixii xuma qofku uu sameeyey, qofkii uu Ilaahay doonona inuu u ciqaabana oo u ciqaabayo, oo taxta mashii'ati illaahi tacaala uu yahay qofku. Nusuus kaloo badanaa laga qaatay. Aayaddiina kullu nafsina la yidhi, litujzaa kullu nafsin bimaa tascaa, oo waa shay caama, laakiin caamkan khusuusaa loola jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka qisaynayey qisadii Nebi Muuse iyo Khadir, wuxuu yidhi: wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kulla safiinatin khasba. Waxaa gadaashooda ahaa oo ka dambeeyey boqor qaata doon kasta, xoog ku qaata ayaa ka dambeeyey doon kasta, kulla safiinatin ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka doon kasta oo caalamkao dhan jirta miya oo zaman kasta jirta, base waxaa loola jeedaa doomihii ninkaas boqorka ahi oo xoogga ku qaadan jiray oo ku zamanka ahay keliya, waa doomihii ku zamanka aha. Marka waxaa la yidhaahdaa cumuumun uriida bihi lkhusuus, waa shay caama oo khaas loola jeedo. Wax yidhi muxuu ahaa waa shay caama oo caamnimadiisa loola jeedo ma jiraan. Shubahaadka kale waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin bishan mawlid ee la yidhaahdo Rabiicu Alawal waa bishii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, waana bishuu dhintay. Marka haddii dhalashadiisii loo dabaaldegay, maxaa dhimashadiisiina loogu dabaaldegi waayey? Hadalkaas oo iska shubhaah ayay sheegaan. Shubhadaas waxaa hadda ka hor la weydiiyey Xaafidu Suyuudi, markaasuu wuxuu yidhi: inna wilaadatahu sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhalashadiisu, acdamu nnicami calayna, nicmooyinka naloo kugu nicmeeyey tan ugu weyn weey. Wa wafaatuhu, geeridiisuna, acdamu lmasaa'ibi lanaa, musiibooyinka nagu dhacay musiibada ugu weynna waa nabiga geeridiisa, maxaa yeelay waxyigiiyaaba kala go'ay. Waashariicatu xahat calaa idhaari shukri nicami, calaa idhaari shukri nicami, shareecaduna waxay dadka ku boorisay oo ay amartay nicmooyinka in lagu shukriyo oo shukrigaas la muujiyo. Nicmooyinka shukrigooda in la muujiyo ayay ay dadka ku boorisay, sida nabiga ku farxidiisa dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Wasabri, shareecadu waxay kaloo dadka ku boorisay alsabri waasukuuti waalkatmi cinda almasaa'ib, in la sabro, la adkaysto, la aamuso, qofku uu qariyo tiiraanyada iyo musiibadan ku dhacday ayay amartay. Geerida nabiguna calayhi salaatu wasalaam musiibo weyn weeye oo in lagu sabro u baahane, in la muujiyo aan u baahnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo jideeyey calaa lisaani nabiyihi wa ficlihi sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga axaadiistiisa iyo ku cad, wax la yidhaahdo caqiiqa, alcaqiiqatu cinda alwilaada, in waqlo la sameeyo ilmuhu markay dhashaan, maxaa yeele waa nicmo soo korortay, laakiin ma amrin markii ay dhintaan in wax la gowraco. Marka qawaacidda shareecada islaamka waxaa laga qaadanayaa bishaan inay wanaagsan tahay in faraxii lagu faraxsanaa nabiga dhalashadiisa la muujiyo, laakiin tiiraanyadii laga tiiraanyooday geeridiisa aan la muujin. Jawaabtaas Xaafidu Suyuudiyaa ka bixiyey arrintaas. Shubhada saddexaad ee hadda laysku shubheeyo oo dadka lagu shaki geliyo waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin alixtifaalu bimawlidihi nawcun min alidraa'i waltaqdiisi lahu sala allahu calayhi wasalama, mima yu'addii ilaa rafci maqaamihi can kownihi basharan. Xafladda la samaynayahay waxay keenaysaa in inta lagu xadgudbo, lagu xeel dheeraado nabiga nabinimadiisii, inta la dhaafiyey darajo ilaahnimo in la gaarsiiyey. Nabigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tadruunii kamaa adrat innasaara Ciisa bna Maryam. Ha igu xadgudbinina sida nasaaradu ay Nebi Ciise ugu xadgudbeenoo nabinimadiisa inta u dhaafiyeen ay yidhaahdeen ilaah baa tahay ay ku yidhaahdeen. Fa innamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluhu, anugu waxaan ahay Ilaahay addoonkiisa iyo rasuulkiise. Xadiidkaasoo Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku dhigayo ayaa sidaas ku soo arooray. Marka waxay leeyihiin idrahaasaa ku jira, xadgudubkaas. Laakiin arrintaas jawaabteedu waxa weeye, xaqiiqada ah daliilkaasu waa daliil aan sax ahayn. Xadiidku si kastou sax u yahay, haddaadan u daliishanin macnihiisii ee aad meel kale la aadid, hadda xadiidka saxiixnimadiisa wax kugu tali mayso. Haddii lagu yidhaahdo naagtu meeqa dalqadooday ninka uga furantaa, imisuu ku qabaa, ee aad tidhaahdo qul huwallaahu axadunaa daliil u ah dalqadaha uu naagta ninku ku qabo, de qul huwallaahu axad waxay ka hadlaysaa Ilaahay sifaatkiisa subxaanahu wa tacaala, waxay ka hadlaysaa waxa la yidhaahdo ilaahiyaad, waxdaaniyada Ilaahayay ka hadlaysaa. Waxaanina waa xugum farac ah waxa lagu weydiiyey. Yacni aayaddii saxiixnimadeedii waxba kugu tari mayso haddaadan u daliishanin macnaheedii. Xadiidkaani xadiid ku soo arooray xafladda ma ahan. Maxaa yeelay nimanka la yidhaahdo nasaaradu Nebi Ciise mar waxay yidhaahdeen waa ibnullaahi, waa Ilaahay wiilkiisa. Mar waxay yidhahdeen waa ilaah. Mar waxay yidhahdeen thaalithu thalaatha, laba ilaahu saddex ku yah. Waxyaabaha noocaas oo kalea ayay ugu xadgudbeen nasaaradu ee xaflad ay u dhigeen ma aha. Cid marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa inta nabiga derajadiisa dhaafsiisay, gaarsiisay derajo ah inuu ilaah yahay ama uu ilaah wiilkiis yahay sida nasaaradii ay Nabi Ciise ku tilmaameen, ma jiro. Marka xadiidka iyo xafladda wax xiriira oo ka dhexeeyaahi ma jiraan, ismana khuseeyaan. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka xafladda loo dhigayo inta xafladdu ka kooban tahay haddaan soo sheegnay oo dib ugu laaban maayo. Marka daliilkaasina daliil saxiixa inuusan ahayn qof walbaaba wuu u jeedaa. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka loogu bato waxaa la akhriyaa ammaan wax la yidhaahdo. Nabiga noloshiisiiyaana la ammaanay, saxaabadii kuma uusan inkirinin, bal gobolkood sida Kacab binu Zuhayr oo kale ayuu markuu qasiidada u tiriyey, saan haddaba hore usoo sheegnay, you abaalgud ugu guday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi binu Rawaax qasiidooyinkiisii soo arooray waxaa ka mid ah qasiido uu warinayo Imaamu Albukhaari oo saxiixiisa kusoo warinayo, Abaa Hurayra weliba laga warinayaa. Wuxuu ka qiseeyey qisooyinkii nabiga uu ka qisay jiray Abu Hurayra. Markaasuu wuxuu yidhi: ina akhan lakum laa yaquulu rafath. Walaalkiin waa Cabdullahi bnu Rawaax war xun ma uusan dhihin. Markaasuu soo qaatay ereyadiisii. Maxaa ka mid ahay? Wa fiinaa rasuulullahi yatluu kitaabahu, waxaa nugu dhex jira rasuulka Ilaahay oo kitaabkiisa akrinaya. Idanshaqa, waxaa dilaacay macruufun, wa shay macruuf ah min asubxi, subxiga xaggiisa kasoo dilaacay buu yidhi, kaasoo saadicun ifaya. Araana alhudaa bacda alcamaa, indhala-aanka bacdii uu hanuunna tusay nabigu. Faquluubunaa bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicun, qalbiyaasheennu waxay hubinayaan oo ay yaqiininayaan wax kastoo nabigu yidhaahdaahay inay dhacayaan calayhi salaatu wasalaam, oo wax jira ay yihiin. Saasaa Bukhaarigu qisadaas oo usoo qaadanaya. Sidoo kale reer Madiina nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kuwii iyagoo ku inshaadaya oo akrinaya gabay soo dhoweeyey: talaca albadru calayna min haniyati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daac. Marka asxaabtii noocaaseeda oo nabiga saa u ammaanaysa calayhi salaatu wasalaam, ma waxaan leenahay nabigiibay inta ku xadgudbeenay waxay gaarsiiyeen Nebi Ciise meeshay nasaaradu gaarsiisay? Waa maya. Nabigii laftiisa hortiisa laga ammaanay ayuu ammaantii ku soo dhoweeyey, sidaan axaadiista soo marnay laga qaatay.
Ma waxaan nidhaahnaa sadaqada la